Baa sheegaya saacadii ugu dambeeyey inaad wadeen mooshin ka dhana golihiina shirguddoonka, arrintaas ma jirtaa? Halkan waa Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Waxa uu maanta kulan uga furmay aqlabiyadda xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, oo tiradooda ay ku sheegeen inay yihiin in ka badan 65 mudane oo ka tirsan guurtida. Shirkani oo albaabada u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday, xildhibaan Gacan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland waxa uu si kooban uu faahfaahin uga bixiyey ujeeddada kulankani.
Rafanaya isweydaarino oo keliya, labadaasun baanu isugu nimi, wax kaloo dhibaatihii ma jirto. Dalkana aanaanu ilaalino, dee annagaa guurtiya, annagaa guurtinimadii ku shaqayna, sidaannu dalka u ilaalin lahayn, annagu isugu mid noqon lahayn, qodobkan isu dhaafin lahayn, waa intaa.
Xildhibaan, dadka qaar baa sheegaya saacadii ugu dambeeyey inaad wadeen mooshin ka dhana golihiina shirguddoonka, arrintaas ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Wax alla wax ka jira ma jiraan.
Maxaad isla qaadateen?
Waxaannu isla qaadanay inaannu annana midowno, xeerkana isdhaafinno, dalkana u shaqayno oo ilaalino, waa intaa.
Sabtida ma laga yaabaa in golihiina xeerkii la hor keeno mise dib u dhacaya?
Waa rajaynaynaa waay.
Imise xildhibaan baa tin?
Dee dhowr iyo 60 baanu ku fadhinay meesha, inta kalena waa wax buka iyo wax dee naga maqanay makoodii haddana yeeshay. Marka midnimadaas un baana koobnoo ah annaga.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.